Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhowaada. Walaashii Nadiifo Qaran. Maanta kuleyl xun baa jira ee waa ini salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, hadday tahay markii ugu horreysay, please meeshayda soo booqo, islaantan dhegeyso, wixii bal meesha ka socda la soco, wehel ii noqo, aniguna aan wehel kaa dhigto, walaal ii noqo, anaan walaal kaa dhigto. Like-ta iyo share-ka iyo thumbs up-kana ii samee. Intaas iyo watching-kaba inaad daawato iyo inaad subscribe-ka saarto iyo inaad share garayso iyo inaad like dhahdo, intaa waayo wax adiga dhibana kuuma keenayso, waana gabar walaashaya codsigeed. Intaas waa intaa waa xayisiinta meeshayda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan arkay oo la wareejinayo oo YouTube iyo Facebook iyo Instagram iyo everywhere iyo Snapchat iyo meel walba aan kusoo arkay, oo ah gabar yar oo maaragtay teenager ah oo maxay ahayd toy bahal khaa'in oo tuugihii uu maaragtay uu la sheekaystay, ka dambena sheekadeedii uu bannaanka usoo bixiyey. Waxaan arkayay rag badan oo ka hadlay, YouTubera ah, rag badan oo intay soo qaateen gabadhii sawirkeedii, YouTubera ah oo wixii soo bandhigaya, oo gabadhii haddana intii yarayd ee maaragtay muuqaalkii yaraa soo bandhigaya, oo iyaguna uba haystaba waxbaan ka hadlaynaa, xumaan baan difaacaynaa le, laakiin ninkii arrintiisii u faafinaya oo ka dhigaya wax maaragtay dhinaca kaleetona iska dhigaya niman fiican, laakiin aan ahayne iska dhigaya ina iyaguna bal la arko, kii aan arkin isaga ku xiraan uu arko gabadha waxa ay samaysay. Horta dhowr arrimood baan rabaa inaan ka dhaho. Waxaan kaloo arkaya dad ka hadlaya oo dhahaya gabari waa miskiinad, gabari waa caqli yar tahay, gabari waa sidan. Marka labada arrimood baan rabaa inaan ka hadlo: gabadhan laleeyahay gabari waa miskiinad arrinta ah, iyo waxaan rabaa gabadhan waxa yare laga helay, iyo ragga maaragta iska dhigaya inay wanaag ka talinayaan, laakiin ninkii garabkiisa ah oo tusaya wixii laga soo duubay gabadha oo maaragtay hab kaleeto raba inay ku gudbiyaan. Labada arrimood baan ka hadlaya. Horta kan nimankan haga yidhi, kan gabadhan ku hormaraya. Horta dadka dhahaya gabar waa miskiinad, gabar miskiinad maaha. Gabar kaama caqli yara, gabarina kaama caqli liidato, way kaa caqli badan tahay, weliba xagga caqliga iyo xagga mentality-ga iyo xagga awoodda markii la dhaho gabar baa ku haysata. Laakiin adiga waxa Ilaahay ku siiyey oo ah maaragtay 50-ka dheeraadka oo raganimada aad ku sheeganayso, laakiin dulliga aad ku tahay baa horta ku dheertahay. Horta gabar waa caqli yar tahay ragga dhahaya nafkooda waxbaa ka qaldana, isfiiriyaan leeyahay. Gabadhana waxaan leeyahay, horta sideedaba gabari awalba waxay u samaysnayd inay nin la sheekaysato, waa caadi. Gabari inay nin la sheekaysato caadi bay u ahayd. Gabarina wax way jeclaan kartaa. Nimanka nafkoodana waa laga hayaa, waxbaa laga hayaa. Gabadhan hadda ninka la sheekaysanaya sawirkiisay haysaa, haddayan xataa wax isaga maaragtay aanan ka haynin kaleeto, sawirkiisay haysaa. Horta gabadha waxaan leeyahay, ninkan sidan kaa duubay sheeg oo bulshada si ay uga digtoonaato, isaguna uu ceeboobo. Isagu wuxuu raadinaya inaa adiga keliya uu qol kugu xiro, inuu adiga keliya ku bahdilo buu raadinaya, laakiin yay dhicin. Isaga nafkiisu ma rabo ninka waxaa duubay in la ogaado qolada qofka uu yahay, in la ogaado oo la arko oo bulshada laga barto ma ogola. Horta gabdhaha toojarka loo haysto ama way dhacdaa, haddaad ishayn weyday waad u baahan tahay nin, isaguna naag wuu u baahan yahay, laakiin wuu ku khayaamay. Isagu tiisi markuu fushanay adiguu ku khayaamay. Adigiyo isaguna waa isu baahan tihiin, Ilaahay baana isu keen sameeyey. Laakiin way xun haddaad isu marteen, adigu isaga sawirkiisaad haysaa. Waa inaad adiguna isaga sawirkiisa soo dhigto oo dhahdo ninku waa ninkan, wuu ila sheekaystay, intaasoo bilood baan sheekaysanayna ama intaasoo sanaan sheekaysanayna, wuu i khayaamay, ka dabana saasuu sameeyey. Markaan aaminay aniguna guur iyo mustaqbal iyo jacayl iyo xubi baan u qaada. Marka isaguna inuu sawirkiisa keliya ku filan isaga. Adiga hadduu kugu toorjargaleeya naas yaroo aad soo bandhigtay ama daba yaroo aad soo bandhigtay ama xubintaada taranka aad soo bandhigtay, hadduu kugu toojargareeyo, adiguna sawirkiisaad ku toojargarayn, magaciisa, sawirkiisa, wax dhan ba aadna Facebooka soo saari, ummadda dhanna way share garayn, ummadduna way barani. Isaguna meeluu koob shaaha ka cabo iyo meeluu fariisto buu waayey. Weliba isagaa karaamada ka sii xun oo dhulka ka dhacaysa. Adigu gabar baa tahay, adiga gabar baa tahay oo garow baaba leedahay. Waxaa leedahay aniga dee jacaylku markuu iga xoog badiyey, hawada iyo shaydaankuna iga xoog badiyey, dee anigu 50-kii baa igu soo ururay, ya 50 ley baan ahayo, 50 dhan baa iga maqan. Marka 50-kii baa igu soo ururay, waa iscelin waaye, waa caadi. Taasaad dhahaysaa adigu. Isaga waaye ninka marka bulshada ka dhex baxaya. Horta gabadha yarta waxaan leeyahay, ha niyad jabin, qolna ha isku xirin.
Qolna ha isku xirin. Hadda waxaan la hadlay dad oo ehelkeeda, waxay ii sheegeen inay xoogaa maaragt. Ha samaynin, no, ha samaynin. Qol ha isku xirina. Sawirkiisa soo qaad, magaciisoo saddexan soo qaad, Facebooka soo dhig. Ballan waxaan ku qaaday anigu inaan share garayo. Anigu isaga waa share garaynaa, waa share garaynaa. Sawirkiisa haddaa arko, pagekayga iyo bogayga iyo meel walba waa ku arkaysin, waan soo share garaynaa, because wuu u baahan yahay in ummadda laga qabto, u baahan yahay in gabdho kaleeto aanu. Laakiin intuu adiga ku ceebaysto, adigina qol kugu xiro, mental kaa dhigo, ku waalo, isagina uu fiyowaado, berrina mid kale uu raadiyo. No, laba iyo saddex haddii sidaa la yeelo, rag way cabsan lahay. Nin raba ma jiro. Yaan gabaray 50 baa taa lagu dhihin, yaan lagaa dhaadhicin waa caqli xun tahay. Rag baa intay ka hadlayan waxay gabar hadda awal bay liidatay, gabar maxaad u dulmaysin? No, gabdhahu idinkaa isdulantaan. Gabdhahu kulayl baa ahaaye. Gabdhahu idinkaa isdulantaan, idinkaa dulli ah, idinkaan kalsooni lahayn. Kalsooni yeesha, intaa kalsooni laga yeesha, kalsooni yeesha. Na hadduu wax walba kaa qabto, waa u samaysan tahay. Ma waxaa kugu yaal waxaan ahayn buu soo bandhiga. Naas inaa leedahay waa la yaqaanaa, wuu soo bandhiga. What is big deal? Hadday mara saarantay, hadday mara ka maqan tahay, what is big deal? Xubintaa tarankuu soo bandhiga, what is big deal? Hadday mara saarantay, hadday ka maqan tahay, waa caadi. Haddii marka aad xafidi weydo marka hore oo laguu keeno, dee adkaysigeeda yeelo. Midda kaleeto, isaga nafkiisa soo bandhig, sawirkiisa iyo magaciisa soo bandhig. Nimankan gabdhaha intay soo bandhigaan iyagu muska la gelinayo oo gabadhi iyada oynayso, no, ceeb waa hal afmaroojis. Maalmaha lagu wadwadaya, isagana waa la wadwadaa. Laakiin inaa isaga qariso, aniga ninkan waaye ninka oo anigu waan gala qaladka, waan galay, that's it. Qaladka waan gala, shaydaan baa iga xog badiyo, naftayda iga xog badisay. Hawaan u baahday, guur baan waaye, mustaqbal baan rabay, wehel baan rabay. Wuxuu isaga ka dhigay waxaan wehel ka dhiganayo. Ka dambena waa isu dhiibay, saanuuna ii galay. Laakiin waa hebel, maalin dambe ma agmarayo. Hadduu mid qabay, ka cararaysa, islaantiisaa dhuumanaysa, isagaa dhuumanaya, qof kasta ilmihiisaa dhuumanaya, magac xumaa u galaysa suuqa, ummadoo dhan baa baranaysa, sumcad u gasha oo taariikha oo weligeed u taal bay noqonay. Waa kan ninkii gabadha uu la sheekaystay ceebteeda bannaanka soo dhigay. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu hadda reer leeyahay oo naagtiisa jiid garaynayo. Waay aad u qarinay? Ninka sawirkiisa u baahana, ninka sawirkiisa bannaanka hala soo dhigo. Annaguna gabdhaha haddaan nahay, waa inaan shareka ugu dadaalo ninkaa. Gabadhana waxaan leeyahay, waxaas yay ku niyad jabinin. Gabar baa tahay, Ilaahay baa kuu sameeyey. Guur la'aanta kugu dhacday iyo raggan wada dulliga noqday ee midna jiriga noqday, midna xumaanta gabdhaha jidadka u fadhiyo, midna xumaanta gabdhaha kaliya iyo caydooda ku mashquulsan yahay, ee mustaqbal iyo guur iyo hawo aad ka heli lahayd oo aad weyday baa kuugu wacan. Kii marka aad istiri allayla kana maanta ku soo doontay oo nafta iyo ay hawada u baahatay, hadduu ku khayaamo, way dhacdaa, way dhacdaa, caadi waay. Waxa keenayana waa guur la'aanta, waxa keenaya waa mustaqbal la'aanta, waxa keenayana waa waxaas. Because gabadhii guur bay rabtaa, mustaqbal bay rabtaa, nimay la sheekaystay rabtaa. Wiilkiina waa bahal khaa'ina oo gabadha khayaamaya. Wuxuu isaga dhigaya wax la sheekaysanaya, wuxuu isaga dhigaya wax raba. Markii uu la sheekaysto oo ay aaminto oo uu kala daadiyo oo qalbigeedii hanto, buu maalinta dameeto uu waxuu arko ku samaynaya. Maxaa adiga ka sheegaysaa kuwaa naagihii qabay bannaanka soo dhigaya? Naagihii qabay iyo sariirta ay la galeen bay bannaanka soo dhigayeen. Maxaa adiga marka taadu ay noqonaysaa? Laakiin waxa keliya oo nimankan looga rayn karo, baryo ma jirto. Calaacal damo nin loo calaacalaayay jirin. Nin dambe oo aynu u calaacalayno ama dhahayno gabdhaha sidan ka daa ama gabadha maxaa saan loo yeelay ma jirto. Taagtiin ninba tabartiis, ninba taagtiis ha tallaabsado, ninba taagtiis, ninba tabartiis ha tallaabsado. Gabdhaha haddaanu nahay, annaguna diyaar waxaanu nahay gabar kasta oo maaragtay ii soo dir, anigan ii soo dir, anaa dhigaya baraha miidiyaha, anaa dhigaya sawirkiisa. Gabar kasta ninka ku xumeeya ama ku toojar kugu haysta ama sawir adigiyo isagoo isku faraxsan intaad u dirtay shaydaan kaa xoog badiyey, waa caadi. Gabdhaha intay halkaa istaagaan dhilannimo u istaaga oo la kaxaystaa, berrina ka baxa oo gabdhaha ugu wanaagsan noqda, wax weyn ma aha. Marka haddii uu been kuu sheegay, haddii uu marka hore ku khayaamay, adiguna sawirkiisaad haysaa. Haddaad xubintiisa taranka haysana soo dir, annaguna waa dhigaynaa. Haddaadan haynin, soo maha, sawirkiisa iyo magaciisoo saddexan daasid, intaasaa ku filan. Hadduu reer lahaayoo khiyaamayay, reerkiisi baa dumaya. Sababtaa gabadha ninkeedii uu habeen walba gabar islaameed luuqa ugu jiro oo ceebteeda raadinayo oo halkaa kala istingaraynayo oo halkaa fusuqa kala samaynayo, gurigaasna baraka ma leh. Way ka cararaysaa gabar fiican hadday joogto oo damiir leh. Gurigiisaa ku dumaya hadduu guri leeyahay. Hadduuyan guri lahayna, weligii guri ma helayo, gabarina ma guursanayso. Sababta iyay tahay nin gabar soo bandhigay uu shukaansanayo oo aamintay. Sababta Ilaah baa isu sameeyey gabdhaha iyo wiilashan. Ilaah baa isu sameeyey in la shukaansado. Habar iyo oday iyo wiil iyo gabar, shukaansigu waa wax caadi ah, waa la isshukaansadaa. See la isu guursadaa? See la isugu yimaadaa haddaan la isshukaansanay? Waa la isshukaansadaa. Qofaad aamintay oo la shukaansanayso waad u imaani.
Waad la hadli, wuu kaamiraadka u furi, waxbaad ini dhex maraya. Khaa'in hadduu noqdo marka oo tuuga, adigana sawirkiisaad haysaa iyo magaciisoo saddexan, magaciisoo saddexan iyo sawirkiisa haysaa. Soo dhig, detailna ku soo qor. Haddaa geesiyataana usoo fadhiiso, waxaa dhahdaa ninkaasu hebel hebel baa la dhahaa, sawirkiisa waa kaasa, intaasoo bilood baan shukaansaday, intaasoo arrimood baana dhex martay. Walaalayaalow, dee markii anigoo guur aan maagnana saan igu sameeyey. Waa caadi, waxa dhilo ka badan laguma dhahayo. Adigoon haddaba dhilo ahayn oo waxaa taale aqooni baa dhilo naaguhu isku caayaan, baa dhilo la isdhahaa. Isaguna sumcad xumuu ka qaadaya, bulshadu ka dhex baxaya. Wejigiisaynu iibinaynaa annaguna wejigiisaan iibinayna. Isagoo hadduu naaska iyaga iyo dabadayada iibiyo, naaska iyaga iyo dabadayada hadduu iibiyo, waxaan iibinaynaa annaguna wejigiisaa iibinaynaa. Haddaan xubintiisa taranka haynana waa iibinaynaa. Laakiin mar dambe inima calaacalayno, mar dambe ma dhahayno gabdhaha sidan ka daaya. Nin walbo gabadhaad wax ka haysa bannaanka soo dhig. Naa gabar kastoy haddii wax lagaa hayo, ninka aad isleedahay toojar buu kugu haystaa oo wuu ku cadaabayaa, sawirkiisa bes noo soo dir, sawirkiisa bes soo dir, anaa ku tusaya iyagoo ka wada cararaan, iyagoo waashaan. Weliba ninku waa ka gabdhuhu waxa weeye inta badan waxa weeye iyagu wax way qarsan karaan, iyadoo waalan oo stresskii u xumaa qabta bay qarin kartaa, laakiin ninku ma qarin karo. Isagoo meelaha marada dhigta ee salaqlayna ama daroogada daldalaya adaa arki doonta. Wadaad hadduu ahaayo masaajid ku jiray, daroogada isagoo cunaya anaa ku tusaya, aniga Nadiifo Qaranaa ku tusaya, isagoo intuu isla hadlay sawirkiisa keliya waayo ogow hadda iyo commenti lagu qoray. Ii soo dir, anaa bog dhan ka qoraaye, meel walbana gelinaye. Laakiin mar dambe uma calaacalayno. Gabadha ka daayana ma lihin. Gabadhan yarna waxaan leeyahay ka daaya, faafiya maahe, meesha rabtaan geeya. Waa arkaayo kuwo iska dhigaya inay maaragtay ka hadlaayaan gabadha sawirkeedii iyo wixii ay samaynaysa, iyo kuwo xataa youtubereyo leh ceeb baa laga duubayo, iyadoo saki samaynaysaa lasoo duubayo, iyadoo kana lasoo duubayo. Waa big deal. Waligeed waa gabarh saki samayn jirta, sakiska waa loo abuuray. Ma ku dhahayo marka ha u jabin, ha u jabin, hana uga bixin miidiyahaaga, laakiin magaciisa iyo sawirkiisa adna soo dhig, wixii idin dhex maray soo dhig, arrintu siday ahayd ka hadal. Wallaahi markaasaa lagaa cararaya oo lagaa gabanaya, isaguna magaaladu ka baxaya, magaaladu ka baxaya. Annagu nin noo hiliya waxaan u naqaanaa ama na taageera waxaan u naqaanaa ninka xumaanta sameeya. Waa taqaaniin ragow, maad soo dhigtaan sawirkiisa? Maxaad hoosta u gelisaan? Gabadhaba waa wareejin taqaanaane, ninka gabdhaha xumaynaya sawirkiisa maxaa bannaanka aad u qarisaan? Wiilasha dhan hoosta isaga diraan gabadha. Wiilku markuu gabar wax ka duubo, wiilashuu la qaybsadaa, wiilashaasuu la qaybsadaa. Wiilkuna wax gabadha arrinteeda soo saarana, wiil baa gabar uu jecel yahay tusaaya. Gabadhaasaa gabadhaas laga yaabaa inay xarash u hayso, ama laga yaabaa inay gabadhaas magac leedo rabto inay ku ciyaarto. Saasuu magaalada kusoo galaa. Meeqaan hayaa oo la iisoo dira ani? Meeqa gabdhood baan hayaa oo la iisoo diray? Gabdha iska dhaaf, hooyooyin baan hayaa oo dad ku xumaynaya gabdhaha iyaga saaxiibka ay la ahaayeen, intay tuseen ay ka soo xadeen. Marka gabdho waxaan leenahay horta calaacal ma jiro, nin dambe u calaacalayna iyo gabadha sidan ka daaya iyo gabdhaha sidan ka daaya ma jirto. Annaguna waxaan adeegsanaynaa, adigu waxaa rabta adeegso, annaguna wejigaaga adeegsanaynaa. Wixii hawada aan ku kala helo iyo wixii miidiyaha aynu ku kala helo baynu leenahay. Adigana wejigaagaan gubaya, adiguna wejigaygaa gubaysaa. Saasaa wejigiisa yaa la gubaya, aniga wejigaygaa lasoo dhigay. Haye, gabadha hadda la wareejin wejigeedaa lasoo dhigay, waxaa leeyahay waa heblaayo. Aniguna halkaasaan soo dhigaya wejigaa waa hebel ninka gabadha ku sameeyey. Haye, waa hebel ninka gabadha ku sameeyey. Reer haddaa lahayd waa kaa burburaya, ciyaal haddaa lahayd ciyaalkaagii baa cararaya, meel kasta lagu caynaya lahay aabihiin baa gabar yaroo sidana bannaanka keenay aabihiin, oo weliba ceeb iyo calaama ku dhacaysa. Hadduu wiil ahaana waxa weeye gabar damoo shukaansanaysa ma jirayso, cidluu kusoo dhacaya. Marka dambena daroogada iyo khamradu saa u daldalaya, derbijiif buu noqonaya. Kaas waaye kaan derbijiifka la rabno, kaas waaye kaan la rabno inuu derbijiif noqdo uselesska ah. Gabadha yartaa ee aad 4 ilaa sac wareejinaysiin, nimanka youtubereyda ah ee ka hadlaya gabadhii ee sawirkii haddana tusaya eele haddana gabadhan difaacaya, khaa'in baa tahay. Haddaan kule anoo Nadiifo Qaranaa kuleh ma kaa gabanayo. Khaa'in baa tahay, tuug ah, hiilo wada, ninka raba gabadhii wixii laga tusay inaad ummadda sii tusto. Xumaan baan ka hadlaya baa leedahay, xumaan baa faafinaysaa. Maxaad gabadha ugu hiilisay markii wixii khaa'inka tuugga ah ee dulliga ah ee dullaysan uu ka soo duubay, adigina aad kuwii kugu xiraa aad tusto? Kuwa badanoo adiga kaliya ku daawadaa jira oona adduunkaba ka warhayninba oo aad tustay. Ma magtaasaa hiila ah? Hiilo waxaa la dhahaa markaad ka hadasho gabadha sawirkeedana aadan soo qaadan, markaad ka hadasho gabadha sawirkeeda soo qaadan.
Markaad ka hadasho gabadha sawirkeeda aadan soo qaadan oo dhahdo gabadha saas waaye, saas waaye, ninkii aad cambaaray kaasaa hiila la dhaha. Laakiin sawirkii aan tusayaa, gabadhina waan ka hadlayaa, wili waxaan leeyahay khaa'in baa tahay. Kuwa kaleeto iyo wayba caddaysteen oo dhahay dee gabadha waxun laga duubayo, arrintu waa runo, waa sidano. Kuwaas iyo warkooda way caddaysteen. Laakiin waxaan leeyahay calaacal ma jiro. Ninba taagtii ha tallaabsado, ninba taagtii ha tallaabsado. Gabdhahana gabdhaha miidiya ugu jira, gabdhahana gabdhaha miidiya ugu jira. Weliba iyadu waa gabdhaha miidiya, weliba iyadu waa gabdhaha meesha dadka ugu dad badan ku jirta. Sawirkiisa bartaa kusoo tuur, wax uu isagu kuu reebto male, adiguna waxaad ka cisaysaa ayay jirin. Nin waxaa la yidhi qaniinja qaniinjaa kaa fujisa. Qof hadduu kugu dhego adna ku dheg, qaniinja qaniinjaa kaa fujisa. Sawirkaagu keena bannaanka, sawirkiisa bannaanka keen. Isagu sawirkiisa wuu qariyey. Maxaa ka dambeeya mataqaanaa? Isaga sawirkiisa inaan la arkin, laakiin adiga lagu arko. Okay, adiga sawirkiisa waad haysaa, magaciisaad haysaa, intaasuu ku shukaansanayay. Waxaa laga yaabaa sawirro uu ku soo diray inaa hayso. Soo faafi kuwaa bannaanka keen. Ilaa xataa isagoo qaawan haddaadan haynin, kuwii uu kuu soo diray ee Facebookkaaga intaad screenshot ka qaado soo dhig. Ka dambena waxa dhahdaa waa kaa wixii Messenger uu kuu soo diray soo dhig. Isagay u daran tahay wallaahi. Labadiinana isagaa waalanaya, isagaa waalanaya. Laakiin calaacal dame ma jiro, calaacal dame ma jiro. Gabar kasta oo nin waxaan la yaabayaa gabdhaha idilay, gabdhaha idilay oo dhintay oo dulli ah. Gabdhaha waxay yihiin waxaan isku kalsoonayn, gabdhaha waxay yihiin waxaan damiir lahayn. Ma ogaya hadday gabdhuhu bal nin baa wax ka duubanaya, markaasay leedahay taajar buu isku taajar kugu haysana. Ninkan adiga markuu ku duubaya adba maa duubto? Haddaadan duubin sawirkiisa ma haysid miya? Magaciisa saddexan ma haysid miya? Maad geyso, maad dacwayso, maad soo bandhigto? Intaad soo bandhigto dacwo ku taag, waa la xiraya hadduu dibadda joogo. Soona bandhig, dacwona ku taag, horaa laga xiraya, isagaa nolosha waayaya labadiina. Laakiin dullinimadan iska daayaan leeyahay. War waa in islaamaya, fidyowga iga dheeraanaya, maalin kalena waa ka hadlaya arrintan, intaan kuma soo koobi karo. Berrina isagaan soo duubaya qaybta labaad. Waa in islaamaya, waa walaashii Nadiifo Qaran. Please ii share garay, ii share garay, subscribe-kana ii saar, daawana barnaamijka. Meel layga saro dhiig male.